Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idin salaamayaa dhammaan asxaabteyda ku taxan barahayga bulshada. Waxaynu sii wadaynaa mashruucii ama muuqaaladii aan kaga hadlaynay mashruucii hotelka ahaa ee aan ka dhisaynay magaalada Kismaayo ee Holaal Hotel Project. Maanta iyo shaqadeenna maanta waxaan install garaynaynaa ama aan xiraynaa koordalaha beamka ground slabka ah, ama what we call, waxa loo yaqaano ground beam formwork installation. Waxaynu install garaynaynaa ama aan xiraynaa koordalaha ama formworka beamka wareegaya ee ah ground beamka. Dhammaan wuxuu ku wareegi doonaa guriga inta aan ka soo dhisnay waxa loo yaqaano construction of wall construction between two neck columns, yani wallkii ama derbigii ama biyaanateerkii aan ku soo xirnay luqumadii columnyada ayaynu ku xiri doonaa dhammaan guriga iyo qaybihiisa kala duwan. Haddii sharaxaad kooban aan ka bixiyo marka formworkan, formworka joogiisa waa 40, baliciisuna waa 40, yani 40 senti aan ka wada, 40 centimeter. Yani waa formwork aad u culus weeye xaqiiqdii. Haddii guriga aasaaskiisa ama foundationkiisa ama ground beamka ku wareegaya la geliyo shub intaan la eg, waa ujeedaa oka saan balaca 40 buu u yahay, joogana 40 buu u yahay. Ama haddaan si kale kugu sheego, waa laba taawalo waaye, laba taawale, labaas alwaax ayaynu xiri doonaa, fahmaysid? Marka this is our work today. Tan weeye shaqadanada maanta. Haddii aan si guud idiin tuso mashruuca oo mashruuca guud ama guriga dhan, shaqada noo qabsoontay maanta waa kan. Hadda guriga geeskiisa ayaan taaganahay. Geeskas jagar buu u leeyahay, halkaan haddana gees kale ayuu ku leeyahay guriga. Waka haddana xaggu gees kale ku leeyahay. Haddana saasuu meeshaan laba qol baa geli doonta kadib. Wakaa inta gurigii oo dhammaystiran, alwaaxaas ayaa marka maanta noo xirmaayo. Marka sida oo la socda asxaabta, waa kana maanta. Marka waa shaqadii faryaamaha, what we call carpenter work ama faryaama work. Tiirarka dhammaan wasuukaan aadisan yihiin, horey ayaa uga taxadarnay. Very neat and straight. Raggan waa ragga xirayo. Ninka odaga Xuseen baa la yidhaahdaa, waa mid ka mid ah madaxda faryaamaha. Master Xuseen, haye. Halkani waa guriga geeskiisa bariga ama waa dhinaca geeska. Waa ujeedaa gurigan soo qaabku uu dhulka oga qaadan yahay, ya almost 1.5 meter ka badan ayuu kor usii qaadmi doonaa. Weliba intaa hadda waxaa usii dhiman 10 senti oo ah ground slab ayaan shubi doonaa isagana, insha Allahu tacaala. Waa boksiga saas ay noogu wada diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynayaa berrito ama Sabtiga inaan shubi doono hadduu Eebbe idmo. Ya all that voids waa la buuxin doonaa.